Ramadaankii ayaa bishay, si isku mid ah ayaana looga sooman yahay Jowhar marka laga soo tago dariiqa diimeed diidan soonka maanta. Jawiga magaalada waa mid deggan, dadkuna waxay iibsanayaan adeegii Ramadaanka. Timirta ayaa saa'id loo cunaa xilliyada Ramadaanka, suuqyada Jowharna aad ayay u camiran tahay, dadkuna waa ay iibsanayaan.
Kiilada timirta 35,000 waaye, midaana VIP da waa $2 ayaan gadnaay.
Khudaarta ayaa iyana camiran suuqyada Jowhar, taasi oo loo isticmaalo cunis iyo cabid intuba. Dhallinyarada farsamada gacanta ayaa ku howlan diyaarinta looxa sambuuska lagu diyaariyo oo isna si weyn looga iibsanayo suuqyada Jowhar.
Waxaan kaasiinayaa geedahan sida oo soonka oo kale ayaan aad u sameynaa, sida hadda oo ad arkaysaan. Marka sideeda badan dadka dadweynaha waxay jecel yihiin soonka oo keliya bes ah. Geedahan burka lagu samaynayo oo hadda aan qoreyno aad arkaysaan waxaa waaye bisha Ramadaan oo keliya leela sameeyaa bes. Sideeda badanne waxaan aan sideeda kale waxaan qornaa sida aan alaabahoo kale.
12 bilood ayay ku dhex jirtaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waana bil uga duwan Islaamka. 30 maalmood oo isxisaabin gaara oo noloshooda ayay maraan, dadkuna waxa ay qiimeyn ku sameeyaan camalfalka noloshooda. Kuwa qaar waxa ay ka qowmameeyaan dembiyadii ay galeen, waxaana ay Eebbe weydiistaan cafis iyagoo ka toobadkeena dhammaan wixii ay galeen. Kuwa ayaanan ku baraarugsanayn oo iska cunaya kana dhegala wixii uu Ilaahay amray. In yar marka laga reebo reer Jowhar waa ay wada sooman yihiin maanta. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.